Shirkadda furshaanta ee Raaxo iyo Alkhayraad ayaa ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo maanta laga daafuray magaalada Burco. Siciid Jaamac Khaliil iyo Jaamac Oogle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Raaxo iyo Alkhayraad ayaa halkaasi ka sheegay waxay shirkadoodu ku soo bandhigtay carwada sagaalaad ee Somaliland, iyagoona qiimo dhimis ballaadhan u sameeyey macaamiishooda.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo 20-kii bishii koowaad 2021 ka furatay magaalada Burco, Hotel Daalo. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaanu idinku haynaa warshaddii buushka Raaxa Foam Factories iyo warshaddii buushka Khayraad Foam Factories. Labadiiba halkan baanu diyaar idinku nahay. Waxaanu idiin haynaa adeegyadii aad nooga barateen, furshaantii iyo fadhiyadii, furshaantii oo dibiya iyo iyagoo buusha, mid walba waanu idiin haynaa. Waxaa kaloonu idiin haynaa, macaamiisheedaanu ku soo dhaweynaynaa qiimo jaban oo aad iyo aad u macquula iyo dhisayno cusub oo dibiga iyo buushkaba leh. Waana warshadihii qadiimka ahaa ee 20-ka sannadood muddada ka badan waddankeenna uu isticmaalayey ee aadkii aadka loogu raystay. Marka macaamiisha waxaanu leenahay ku soo dhowaada qiimo jaban oo macquula iyo alaab tayo leh.
Carwada sagaalaad ee Somaliland oo maanta lagu qabanayo magaalada Burco, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Burco dhammaantiin. Waa magaalo ganacsiyeed qadiima oo ganacsigii hore ee asliga ahayd ilaa maanta leh oo wax walbalo dhammaan dadkii waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Qodobka labaad, halka waxaan ku haynaa warshadihii Raaxa Factory iyo Alkhayraad Factory. Waxaan idin haynaa furshaantii, fadhiyadii, buushkii, dhammaan agabkii warshadaha ee ay isticmaali jirteen 20 sano ka hor ilaa maanta. Waanu sidii soo casriyeynay, qiimo dhimis wanaagsan baanu macaamiisheeda u samaynay oo aad iyo aad u wanaagsan. Markaa waxaanu leenahay macaamiisha ku soo dhowaada qiimo dhimis aad u wanaagsan, alaabta oo naqshado cusub iyo nidaamo aan u soo samaynay. Ku soo dhowaada carwada cusub ee Daalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.